Qisada Nebi Nuux calayhi salaam waa nebiga ugu weyn marka laga soo tago Aadam calayhi salaam. Abtirsiimadiisa waxaa la sheegaa inay gasho Shiith Aadan. Haddaba muxuu yahay fadliga uu la gaar yahay Nebi Nuux calayhi salaam? Nebi Nuux waxa uu ka mid yahay nebiyada ululcasmiga oo ah shanta nebi ee ugu fadliga badan. Qur-aanka Kariimka waxaa lagu sheegay 43 jeer iyo suurado badan, taasoo ina tusaysa inuu yahay qof fadli badan ku dhexla basharka. Waa rasuulkii ugu horreeyey ee loo diray ummad. Alla waxa uu ku tilmaamay Nebi Nuux addoon shukri badan. Waa nebigii ugu wakhtiga dheeraay ee ka shaqeeya dacwadda Alle, waxa uuna ka shaqaynayay 950 sano. Waa shiiqa ambiyada, waa awowga labaad ee basharka. Nebi Nuux calayhi salaam oo ah aabbaha basharka waxa uu ahaay nebigii ugu horreeyey ee arlada. Waxa uu ku dadaalay in carruurtiisa iyo durriyaddiisa uu baro tawxiidka iyo in cibaadadu ay Alle u gaar tahay. Waxa uuna ka reebay shirkiga iyo caabudidda cidda aan Alle ahayn. Waxa uuna uga digay khatarta shaydaanka. Waxa uuna u caddeeyey in Ibliis uu yahay cadowga Allah. Muddo ayaa ka soo wareegatay geeridii Nebi Aadam calayhi salaam. Tirada basharku waa ay korortay, waxa ayna caabudayeen Allah oo keliya, ma aysan aqoon shirkiga. Dhowr qarni kadibse dardaarankii Nebi Aadam ayaa la ilaaway. Haddana waxaa jiray dad wanaagsan oo dadka wanaagga xasuusin jiray, inkastoo markii dambe ay bilaabatay caabudidda sanamka. Xilliyadaasi waxaa soo shaac baxay in la xuso dadkii wanwanaagsanay ee geeriyooday, sidoo kalena la buunbuuniyo si loogu daydo camalkoodii wanaagsanaay. Balse jiilkii ka dambeeyey ayaa shaydaan uga dhigay in dadkaasi la caabudi jiray, isla markaasna waxauu cagta u geliyey shirki iyo dembiyo waaweyn. Waana markii ugu horreysay ee dhulka dushiisa lagu caabudo sanam. Nebi Nuux calayhi salaam waxa uu ahay qof rumaysan Allah. Waxa uu u tegay qoomkiisa isagoo ugu yeeray rumaynta Allah keligiisa oo aysan wax la wadaajin cibaadadiisa. Waxa uunu dhihi jiray: qoomkaygiiyow, anigu waxaan idiin ahay mid idiin diga oo weliba digniintiisu ay caddahay. Waxaan idin leeyahay Allah caabuda oo ka baqa, amarkiisana qaata. Balse hadalkaasi Nebi Nuux dhagaha ayay ka furaysteen oo waa ay iska indhatireen. Waxa ayna dhihi jireen: adigu wax aadna dheer tahay ma jiraan, dadka adiga ku raacana waa kuwa u liita bulshada. Mar kasta oo xagga Rabbi oo ugu yeera Nebi Nuux, dhagaha ayay faraha gashan jireen. Haddana Nebi Nuux waxa uu juhdi iyo dadaal ku bixin jiray inuu u nasteexeeyo qoomkiisa. Nebi Nuux waxa uu xasuusin jiray fadliga iyo nimcada Alla ku manaystay qoomkiisa. Haddii qof iyaga ka mid ah uu dareemo in geeridiisu ay soo dhowdahay, waxa uu u dardaarmi jiray carruurtiisa. Waxa uuna dhihi jiray: iska ilaaliya ninkaasi, yuusan diinta idinka saarine. Nebi Nuux waxa uu sii waday dacwadiisa, haddana qoomkiisu waxa ay gacanta kula jireen fisqi iyo macsi. Waxaana dacwadii uu waday 950 sano oo uu diinta ugu yeerayay qoomkiisa. Waxaa la sheegaa in ay rumeeyeen dad tiro ahaan aad u yar, dhowr iyo 80 qof ayaa la sheegaa inay ahaayeen dadkii rumeeyey Nebi Nuux. Waxaase yaab lahayd in xaaskiisa ay ka mid ahayd dadka aan rumayn ee ku kufriyey. Nebi Nuux ayaa Allah baryey oo yidhi: Rabbiyow, aniga waa laga adkaaday ee ii gargaar. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u waxyooday Nebi Nuux in aysan rumayn doonin intii horay mooye, sidoo kalena uusan isku murjin. Nebi Nuux ayaa Alla ka baryey in arlada korkeeda uusan kaga tegin wax gaal ah, waxaana la faray in uu samaysto doon ay fuulaan isaga iyo intii rumaysay. Nebi Nuux calayhi salaam waxa uu gudagalay samaynta doontii la faray. Alla subxaanahu wa tacaala ayaa u waxyooday sida loo samaynayo doonta. Qoomkiisa markii ay arkeen Nebi Nuux oo doon samaynaya, waxay bilaabeen inay ku jeesjeesaan, waxayna dhihi jireen: Nuux, ma najaar baad noqotay oo nebinimadii ma iska daysay? Waxaa Nebi Nuux ugu warceliyey: haddaad iminka nagu jeesjeestaan, innaga ayaa idinku jeesjeesi doona idim Ilaahay. Waxuu dhisay doon aad u weyn oo ka kooban 3 dabaq. Dabaqa hoose waxaa la dejiyey xasharaadka iyo dugaagta, qaybta dhexana waxaa la dejiyey daabooyinka iyo shimbiraha. Dabaqa sarena waxaa degay Nebi Nuux iyo intii rumaysay. Waxaana la faray In xayawaanaadka nooc weliba lab iyo dhadig la saaro doonta. Doonida socodkeeda iyo joogsigeedaba waxa uu ku xiran yahay bisinka. Haddaba intaas kadib waxaa bilowday halaaggii qoomkiisa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u waxyooday Nebi Nuux in calaamadda uu ku garanayo xilliga cadaabka ay imaanaysa ay tahay in tanuurka muufada uu biyo ka soo baxo. Sidii ayaana dhacday, dhulkii ayaa ilo biyo ah ka dilaaceen, cirkuna waxa uu keenay biyo da'aya oo aan kala go' lahayn. Biyihii dhulka iyo kuwii cirka ayaa isqabsaday, mawjado waaweyn oo buurahoo kale ah ayaa halkaasi ka dilaacay, waxaana si toos ah u bilowday halaaggii qoomkiisa. Haddaba halkuu ku dambeeyey wiilkiisii caasiga ahaay? Markii Rabbi faray Nebi Nuux in doonida uu saaro xayawaanaadka, shimbiraha, dugaagta iyo dadkii rumeeyey, Nebi Nuux waxa uu xiray iridda doonta, waxaana arladii isku shareeray mawjado biyo ah. Nebi Nuux waxa uu ugu yeeray wiilkiisa inuu soo raaco doonta, balse wiilkii ayaa ka dhaga adeegay, waxa uuna ku yidhi, waxaan tegi doonaa doon iga ilaalinaysa biyaha. Nebi Nuux waxa uu ku jawaabay, maantay ma jiro wax kaa ilaalin kara halaagga Ilaahay, Alla ciduu u naxariista mooye. Iyagoo sidaasi u wada hadlaya ayaa waxaa soo kala dhex galay hirkii butaacayey, wiilkiisiina halkaas ayuu ku qarqoomay. Nebi Nuux calayhi salaam waxa uu dhawaaqay Rabbi, waxa uuna yidhi, Rabbiyow, wiilkaygu waxa uu ka mid ahaay ehelkayga, ballantaaduna waa mid dhab ah, kuwa wax xukuma adaa ugu xukun wanaagsan. Allah ayaa u jawaabay Nebi Nuux, waxa uuna yidhi, Nuuxow, wiilkani ehelkaaga kama mid aha, isagu waxa uu ka mid yahay camal aan wanaagsanayn, wax aanad aqoon u lahaynna ha i weydiin. Anigu waxaan kaa waaninayaa in aad juhalada ka mid noqoto. Intaas kadibna Nebi Nuux ayaa dambi dhaaf weydiistay Allah. Dadkii Alla ku caasiyey halkaasi ayaa lagu halaagay, dhulkii ayaa sidiisii hore ku soo laabtay. Alla waxa uu yidhi, dhulkow biyahaaga iska laq, cirkow adiguna jooji biyaha. Doontiina waxay isku dul qotamisay oo ay ku dul joogsatay buur uu Allah u diyaariyey. Buurtaasna waxaa la sheegaa inay ku taallo waqooyiga dalka Ciraaqa. Mar kale ayay noloshii ku soo noqotay dhulka. Dadka dhulka joogana waxa ay ahaayeen mu'miniintii rumaysay Nebi Nuux calayhi salaam. Daawade, intaas ayaynu ku soo koobaynaa barnaamijkeenii qisooyinka nebiyada oo maanta ayaynu ku soo qaadanay Nebi Nuux calayhi salaam. Daawade, haddii ilaa iyo halkan aad nala soo gaartay, muuqaalkan like saar, sidoo kalena u share garee saaxiibadaada. Hana naga hilmaamin inaad subscribe saarato barteenna YouTube-ka si mar weliba aad ula socoto qisooyinka iyo barnaamijyada aynu halkaani ku baahinno. Mahadsanid, mahadsanid.